Qurux badan oo aan u damaashaadayno waxqabadkii labadii sane ee ina dhaaftay ee gobolka Banaadir oo laynoo soo bandhigay maqal iyo muuqaal muujinaya wixii la qabtay. Waxaan markhaati ka nahay magaaladan sidii ay ahaan jirtay iyo maanta sida ay tahay, farqiga u dhexeeya. Magaaladan waan u soo joognay ayada oo meel walba isbaaro taallo, beelo u kala xidhan tahay, maalin walba dagaal uu dhaco, dadku aysan rajo weyn aysan lahayn oo aada iyo aad dadkeennu ay u moraal jabsanaayeen. Waxaan u soo joognay iyada oo ay la isku dilayo qabqablayaal kala duwan, iyada oo dadka lagu afduubo oo dadka Soomaaliyeed dhibaato weyn ka haysato, qofkii wax haysta, dhakhaatiirta, ganacsatada, ciyaalka xataa inta la afduubo meelaha naqaano la geeyo, deedna ransam iyo lacago madax furasho ah laga qaato dadka oo dhibaato aada u badan ku jirtana waan ka soo marnay magaaladan. Magaaladan oo intay argagixiso hareereysay oo dhinac walba ka martay ay magacyo u bixiyeen oo Nihaayat almuctadiin iyo la yidhaahdana waynu u soo joognay, oo BM-ku oo ay nimankaas madaafiicdooda iyo BM-ka ay ku jawaabayaan ciidamadii AMISOM ee joogay ay dadkeennu aada iyo aada dhibaato weyn ugu qabeen, oo maalin walba ay guryo lagu dumin jiray oo intaasoo dhan oo dhallinyaro iskuullo u socda, jaamacado u socda, jidadkoo xidhan, ayaga oo siraad meel aad moodo jidkii siraad la wada marayo na waan u soo joognay. Ayada oo inta mooryaan ay dhigato jidka dadka biyaha qashinka la cabsiinayana waa u soo joognay. Marka magaaladan wax walba waan soo joognay. Caawana waxaanu joognaa iyada oo laamiyadii aad arkayseen oo la dhisay iyo kuwo la dayactiray oo ay ku qiyaaseen sidaa hadda maqlayseen dhowr iyo 50 kilomitir oo laamiye ah la dhisay, ayada oo ay joogaan arday ku dhow 90,000 ay wax ku bartaan oo aan ahayn jaamacadaha ku jirin ee iskuulladii keliya ah, ayada oo ay maanta ay ardayda yacni ugu yaraan 800 oo macallin oo dowladdu ay mushaharkooda siiso ay ka shaqaynayaan caasimadda oo ay ilmaheenna wax barayaan, ayada oo ay insha Allah isbitaallada iyo iskuullada ay bilaabatay in solar loo xiro oo ayna koronto u baahan doonin, oo aan ilmaheennu maadaama waddankeennu inta badan kulayl yahay ay insha Allah ay heli doonaan meel munaasib u ah oo qabow ah oo wax ku bartaan, macallinka wax ku dhigo, oo hadda ay socdaan mashaariicdaas. Waxaynu joognaa iyada oo nabadgelyo ah oo qaraxyadii iyo mashaakilkii dhacayay ay 73% hoos loo dhigay, marmar wax soo fakadaan. Waxaan rajaynayaa inta yare percentage-ka dhimanna in ay dhammaato oo aan sideednaba ay noqoto way dhici jirtay, qarax baa dhici jiray, waa ay Muqdisho noqoto si xoog laan ugu jirnaa, wakhti dhowna way imaanaysaa Ilaah idinkiis.
Waxaan ku jirnaa iyada oo ay dadkeennu ay meel walba hadda la degan yahay, ciidamada amnigu ay meel walba amnigooda sugayaan, aysan cabsi jirin. Waxaan joognaa innagii oo maalinba mashaariic cusub furayna. Haddii aan maalin dhoweyd aan jimcadii soo dhagax dhignay jidad badan, qaarna aan soo xarig jirnay, waxaa noogu xigtay inaan aniyo guddoomiyuhuba haddana maalin ka hor aan stadiumkii weynaa ee Muqdisho aan soo dhagax dhignay tuuladii ciyaaraha, oo ay shacabka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan, shacabka Banaadir ay oo hadda keliya qaybtii footballka ay dhisan tahay, ay haddii la yidhahdo volleyballkii iyo tenniskii iyo maxaanku dhahaa dabaashii iyo basketballkii iyo kulligood insha Allah ciyaarahana ay sameyn oo ay dhalinyaro Soomaaliyeed ay maalgelinayaan oo in ka badan 8 milyan oo dollar ay rabaan inay ku bixiyaan.